Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan diiradda ku saari doonaa kooxaha Al-Shabaab ee ka arrimiya qaar ka tirsan koonfurta Soomaaliya ayaa mamnuucay shirkadda Hormuud iyo shaqaalaha iyo weliba gaadiidka ay leedahay, kadib markii ay sheegeen inay ka qayb qaateen dagaalada ka dhanka ah ee lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa jira warar soo baxaya in deegaanada Galgaduud laga qabsaday kooxda Al-Shabaab qeybo ka mid ah, taasoo haatan noqonaysa in Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay soo faarujiyeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloon diiradda ku saari doonaa banaanbaxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho ka socda, kaasi oo dadka ay ku tilmaamayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka qaybgelin shirka wadatashiga qaran. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni.
Horta Faragooda waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno shirkadda Hormuud iyo Shabaab, waa la isku xaglin jiray markeedii horeba. Marka waxaa la leeyahay shirkadda Hormuud waxay isku dhaceen Al-Shabaab, Al-Shabaabna waxay mamnuucday gaadiidka Hormuud iyo shirkadda dhammaanba iyo shaqaalaheeda inaysan tegi karin deegaanada ay ka arrimayaan Shabaabka, taasoo loo aaneynayo in shirkadda Hormuud ee micnaha mar walba Shabaabka marka deegaan laga qabsado ee dowladda federaalka Soomaaliya qabsatay deegaan, markaasi Shabaabku waxay sameeyaan ceelasha ayay kala baxaan, bamka ay soo saari lahay biyaha iyo isgaarsiintaba way jiraan. Marka isla markiiba waxay sameeyaan, waa la yimaadaa markii dowladda waxay u yeertaa dadka shaqada leh, waxaa la sameeyaa ceelashii sidaa loo dayactiraa. Shirkadda Hormuudna waxay hagaajisaa antenooyinkii oo qadka ayay ku soo celisaa. Marka waxay leeyihiin maadaama annaga naga daba shaqeynaya shirkadda Hormuud ay la shaqeynayaan dowladda ridada, waxaan ka mamnuucnay deegaanada Shabaabku ka eramiyaan in macnaha shirkadda Hormuud aysan ka shaqeyn karin, shaqaalaheeda iyo gaadiidkeedana laga mamnuucay. Marka dad fara badan isweydiinaya sababta soo dedejisay. Maalin dhaweyd waxaa hadlay ninka la yiraahdo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdullaahi Cali Carud, ninka la yiraahdo, wuxuu sheegay in shirkadda Hormuud iyo maxaa la yirahda dadka ceelasha ku shaqada leh mar walba Shabaabku ay deegaan laga qabsado in isla markiiba la dayactiraayo, waqtina aysan nooga qaadan doonan annaga shaqaalaha isla markii inta u yarnay hagaajin doonaan. Marka tii ay ka tixraaceen arrintii ayna ka xanaaqeen Shabaabkuna waxay isla markiiba jawaab degdeg ka bixiyeen arrintii ayada ahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya waagi hore waxay ku eedan jirtay shirkadda Hormuud inay teleefanada ay siiso Shabaabka oo xiriir wanaagsan ay leedahay, dakhli fara badan oo dhaqaale fara badan oo malaayiin doolar ahna bishii inay siiso. Marka shirkaddii hadda waa isku dhaceen Shabaabkii, waxayna faa'iido u tahay leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba, maadaama laga mamnuucay deegaanada ay ka taliyaan Shabaabka. Shirkadda Hormuud waxay fursad u haysataa, inkastaysan weli ka hadlin aysan ka jawaabin, waxay fursad u haysataa inay si deg dega ay uga jarto isgaarsiinta dhulka Shabaabku ay ka taliyaan, taasoo ayada dhibaato ku ah laakiin faa'iido u ah dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay Shabaabku isgaarsiin markaas ay weyn karaan. Taas ayaa wanaag fara badan uu ku jiraa leeyahay. Marka shirkadda la weli kamaysan jawaabin mamnuucida laga mamnuucay inay wadaxaajood ka geli doonto iyo inay la ficiltami doonto Shabaabka, maadaama waqtigooda sii dhammaanayo, mar mar ka dambeysana gabaabsay yihiin Shabaabka, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxda Al-Shabaab oo in dhowaalaba laga saarayay deegaanada Shabeellada Dhexe haatan ay ku sii qulqulayaan deegaanka Galguduud, taasi oo la sheegayo in laga qabsaday deegaano hor leh. Arrintaasi maxaa ka haysaa war?
Fargodow, muddo badan waxaa lagu hayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhex meereysanaya Hirshabeelle, masaajida Cali Guduud, Aadan Yabaal, waxaas dhan waa la iskala tegey. Hirshabeelle o dhan waa laga baxay, Hiiraanna waa laga baxay, waxaa kaloo laga baxay Shabeellaha Dhexe. Marka hadda waxaa loo gudbay Galguduud, deegaan lagu magacaabo Galcad ayaa la qabsaday oo ka tirsan Galguduud. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda huwanta ayaana qabsaday, waxayna ku laayeen Shabaab fara badan, kuwaasoo difaacyo fara badan ka qotay deegaanka Galcad, halkaasoona ee laleeyahay dadaal aada u weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaa. Waxaana dhaqdhaqaaq ka jira dhanka Galmudug iyo dhanka Hirshabeelle, intaba dhaqdhaqaaq aada u weyna ka jiro. Waxaa kaloo dhaqdhaqaaq ka jira deegaanka Wabxo oo ciidamada ayagana Jacfar hogaamina ayagana kusii dhow yihiin deegaanka Wabxo, oo hadda meel Warxoolo la yirahday hadda qabsadana laleeyahay. Marka waxaa dhaqdhaqaaq aada u weyn ka socda oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaa inay ku dhaqaaqdo deegaanka Galguduud. Shalay Odawaa waxaa la weydiiyey meesha aad ku wajahantihiin sheega, markaas wuxuu yidhi meel kastoo Shabaabka joogaan ayaan ku wajahanay. VO da ayaa waraysi la yeelatay, waxayna rabeen meesha uu toos u aadayo inuu macnaha ay sheegaan. Marka wuu diiday, wuxuu dhahay anaga meeshaan toos u aadayno ma sheegayno, laakiin waxaa warku u muuqdaa in Galguduud loo socdo oo meel kaloo hadda u harta ma jirto Shabaabka. Shalan waxaa laga dila leeyahay dad 30 iyo dhowr gaaraya oo Shabaab ah oo lagu laayay. Marka kuwo kaloo fara badan oo Shabaabna way soo dhiibeen, oo hadda wiil la wareysanaya ayaa kamid ahaa, mid xataa waxaa kamid ah dhowr bilood ku jiro, xataa waqti badan aan ku jirin Shabaabka. Marka guulo aada u waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay. Shalay duqeyn ayaana loo geystay, maxaa la yirahdaa sheeg, Shabaabka deegaanka Galcad, ciidamada dowladda ayaana la wareegay, maantana miina baaris ayay ka wadaan. Marka Shabaabka waxaa laleeyahay isku soo wada duube way dhamaadeen. Haddana waxaa tartan ku jiro nimanka la yirahdo Maraykanka iyo Turkiga, kuwaasoo qolo walba ay doonayso in ayada hormuud ka noqoto duqeyntii. Marka tartanka ayaa waxaa dhibaato weyn ku keentay Shabaabkii, Maadaama duqeynta ay adkaatay, marba mar ka dambeysan lasii duqeynaya Shabaabka, Fargodow.
Dhanka kale, magaalada istaraatiiji Ceelbuur weli gacanta dowladda kuma soo dhicin, marka ayada maxay u muuqataa?
Ceelbur waa meesha targetka dowladda federaalk Soomaaliya u ah, waana meesha laisugu tegi doono ciidamada Galmudug kasoo dhaqaaqi doono iyo kuwa hadda Wabxa kusii wajahan iyo ciidanka hadda Galcad qabsaday. Saddexda waxay isugu tegi doonaan saddex waddo ayaa Ceelbur soo gasho, saddexdaas waddo ayaana la kala geli doonaa. Ceelburaan la isku wareysan doonaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka intaba waxay isku wareysan doonaan magaalada Ceelbur. Ciidanka ugu dhow ee qabsan karo Ceelburna waxaa laleeyahay waa ciidamada Jacfar oo hogaamiye oo deegaanka Wabxo kusii dhow. Hadday Wabxo qabsadaan, 38 kilomitr Ceelbuur Wabxo u jirtaa. Dhankaas ayadana waxaa la yihahdaa Ceelhel haddii laga soo galo, ayadana waxaa ilaa 70 kilomitr u jirtaa. Marka labadaas ciidan u dhow. Ciidankan Galcad ka tegay xoogaa yar uu kasii yara fog yahay, wuxuuna sii mari doonaa ciidankan, wuxuu aadi doonaa dhanka iyo Ceeldheer. Marka Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Xarardheere iyo deegaanka la yihahda Galhareeri waa afartaas degmo, midna waa Mudug, saddexna waa Galguduud. Afartaas degmo Shabaabku ay ku xoogan yihiin, waana meesha lagu wajahi doono dagaalkan ugu culusan oo ka dhici doono. Marka u malaymaayo in waqti dheer ay sii qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Dhaqaaqeedana waxaa waaye marba marka dambeyso waxaa la socdo Turkiga iyo Maraykanka oo duqeynta aada u sameynaya. Waxaa leeyahay Maraykanka waxay soo direen ciidamo cusub oo tababari doono ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas kasoo degi doono Muqdisho iyo aageeda iyo deegaanka Baledogle. Marka waxaa u maleysaa in Maraykanka uu rabo inuu meesha ka saaro nimanka la yihahdo Turkiga iyo China iyo nimanka la yihahdo Ruushka, kuwaasoo tartan aada u ba'an kula jiro Maraykanka si ay Soomaaliya gacanta ugu dhigaan. Waxyaabaha laisku haystana waxaa kamid ah hadda in ciidamada Maraykanka oo soo diri doono, waxaa leeyahay saldhig waxay ka samaysan doonaan deegaanka Hobyo, halkaasoo laleeyahay shidaal iyo dhaqaale aad u fara badana ku jiro. Marka Maraykanka wuxuu rabaa inuu hormuud ka noqdo arrimahaas oo dhan. Marka waxyaaba badanaa jiro, Fargodo, isdaba socdo. Duqeynta Shabaabka waxaa loo kordhinayana waxaa leeyahay dakhliga Soomaaliya ayaa loo wada socdaa, qol walba waxay rabtaa in iyada hormuud ka noqoto. Marka Ilaahay waxaa waaye siduu yirahdo ayaan arki doonaa, laakiin xaaladdu markii la yirahdo dadka dibadaha iyo wadamadaasi waxay ku tartamayaan waa uun maalkii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu tartamaya. Marka Shabaabka horta meesha ka baxaano, ka dambe waxaa lasugu imaan doonaa siday wax noqdaan iyo xaaladdu meesha ku dambeysa, Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, shirkii wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socday ee xaguu ku dambeeyey, inkastoo khilaaf uu jiray oo u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo maxaan ku dhaha siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, inkastoo lagu tuumayo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dabada ka riixaysay dhanka mucaaradka?
Horta shirka magaalada Muqdisho waa furmay, laakiin waxaa isqabqabsi fara badana jiro. Dani iyo ninkii leera Qorqor waxay si toos ula safteen Cabdicasiis Laftagareen, waxayna leeyihin halka sano Cabdicasiis Laftagareen lagama hadli karo. Waxyaabo kaloo laisku haysto way jiraan, iyo qaabka maamulidda iyo maaliyadda waa laisku haystaa, oo qaabka awood qaybsiga iyo dowladda federaalk Soomaaliya sida wax u maamuleysa laisku haystaa. Laakiin waxaa kasii daran in Laftagareen xaaladiisa ayaa inta badan lagu mashquulsan yahay, waxayna Dani iyo Qorqor leeyihiin waa in Laftagareen laga leexdaa, aanan la faragelin, halkiisana loo daaya. Marka dowladda federaalk Soomaaliya ayada iskumaysa mashquulin in micnaha Laftagareen arrintiis kow laga bilaabo, laakiin arrimo kale ayay ka hadasho, xagga dakhliga iyo xagga awood qaybsiga iyo kala saaridda maamul goboleedyada awoodooda iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taas ku mashquushay. Laakiin shalay shacab ayaa banaanbax aad u weyn ka dhigay magaalada Muqdisho, taasoo laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed kasoo jeeda ayaa gadaal ka riixayo. Marka shalay waxay dalbadeen in Laftagareen uusan ka qayb gelin shirka ka dhacay magaalada Muqdisho, maadaama uusan ahayn madaxweynaha rasmiga ee waqtigiisana dhammaaday. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu cadaadinaya dheheen oo go-aan inay ka qaadato looga baahan yahay inuusan Laftagareen ka qayb gelin shirka furmaya ee magaalada Muqdisho ka furmaya ee maxaa la yihahdaa wadatashiga madasha wadatashiga qaran isugu imaanayaan. Marka aday banaanbaxyaashii warkooda way caddeeyeen, waxaana inta badan siyaasiyiinta ay riixayaan in Laftagareen halkiisana laga hortago. Isku soo wada duube, hadda waxaa laga hadlaya keliya qodobo fara badan oo laisku haysto way jiraan, tan Laftagareenna way ka mid tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay iska dhigaysaa inaysan diidanayn Laftagareen muddo kororsigiisa halka sano ah, laakiin waxay gadaal ka wadaa dhaqaale iyo waxyaabo kale ku bixinaysaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed kasoo jeedo, ay ugu horeeyaan ninkii lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo la yaqaano siyaasadda Soomaaliya sida uu lugooyey, uuna ahaan jiray madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ka horreeyey, kaasoo dhaqaale 3 milyan inta qaatay dowladdii Farmaajo ee iskaga soo tegay magaalada Baydhabo, magaalada Muqdishona joogay. Haddana waxaa la leeyahay waxa dalbanayaan in dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaale ku bixiso Laftagareen si oo meesha uga baxo. Haddii qaab ciidamo iyo awood lagu bixin waayo, in macnaha dhaqaalo la siiyo Laftagareen si oo iskaga tago asagana meesha. Marka siyaasadda iyo hardanka Soomaaliya ka jiro waa dhibaato aada u fara badan. Mar walba madaxda imaadana waxay isku mashquulaan maamul goboleedyada, taasoo ay caalamka ugu talagaleen in Soomaaliya aysan hore u soconin. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal aad u culus, taasoo kula jirta ururka Al-Shabaab, in guulo fara badan oo aada u waaweyn ay ka gaartay, duqeymaha iyo dhibaatada loo geysanaya Shabaabkuna meel fiican ay u mareyso. Marka waxaa lagu mashquulinaa maamul goboleedyada shirarkooda iyo maxaa la yihahdaa horumar la-aanta iyo waxyaabaha doodida iyo muddo kororsiga, waxaasa lagu mashquulinaya. Marka waa ogaan doonaa, Fargodo, wixii kasoo baxo, laakiin shirka weli wuu socdaa. Ragga aada u diidan shirka oo is adkeynaya oo shirka in hore u socdo diidanna waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor, nimankaasoo cadeystay in Laftagareen halkiisana horta meel laysla saaro, waxyaabaha kale oo laisku hayana dib laysaga yimaado. Taas ayay ku mashquulsan yihiin, Fargodo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamidana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.